Gudoomiye ku-xigeenka guddiga tacliinta sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Ismaaciil Yoonis, oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guddiga tacliinta sare ee Somaliland, ayaa fariin u diray ardayda kasoo qaxday dagaalada ka dhacay waddanka Suudaan. Fariintaas oo ku wajahnayd sidii ay ardaydu usii wadan lahaayeen waxbarashadii dhanka jaamacadda iyo ay marka hore u tageen waddanka Suudaan, ayaa waxa uu tilmaamay Professor Cabdi Ismaaciil Yoonis Duse, gudoomiye ku-xigeenka guddiga tacliinta sare, inay ardayda looga baahan yahay inay codsiyadooda usoo gudbiyaan guddiga tacliinta sare ee Somaliland si ardaydaasi loogu daro jaamacadaha waddanka Somaliland. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka guddiga tacliinta sare ee Somaliland, Professor Cabdi Ismaaciil Yoonis.
Alxamdulilah wathanaa lillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Saaka oo ah maalin Arbaca ah, waxaanu doonaynaa haddaanu nahay Commissionka Tacliinta Sare inaanu waxoogaa war ah aanu ka sii dayno ardada Suudaan inoo joogtay ee kasoo laabatay ku saabsan. Ardada iyadaa Ilaahay baa mahad leh, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay dhammaantood ina soo nabad gaadheen. Ardada iyada ee maanta aanu doonay inaan warkan gaadhsiino waa ardaydii dhibaatadii Suudaan ka dhacday ay ku samaysay runtii wax kala go' iyo weliba naftoodiiba cidhiidhi ay gelisay. Marka taasaanu doonaynaa sidii aynu wax uga qaban lahayn, ardaydiina aanay waktigoodii aanu dib uga dhaceen, qaabkii aynu u abaari lahayn. Marka waxaynu doonaynaa nidaamka ay howlahoodii waxbarasho usii wadan lahaayeen inaanu halkan ka tilmaano. Waata koobaadee, waxay markaa nidaamka la marinaya uu ku salaysan yahay siyaasadda commissionka uu dhigay arday transfer kusoo gelaya jaamacadaha Somaliland, ama iyadoo gudaheeda ka transfer garaysanaya oo mid kale u transfer garaysanaya, ama waddanka dibaddiisaba ka imanaya. Marka shuruudahaanu doonayna inaanu nidhaahno ardaydu ha soo buuxiyeen waxaa ka mid ah: kow, inuu ardaygu soo qorto arji, arjigaasina uu magaciisa oo saddexan uu ku tilmaamayo. Ta labaad, waxa uu iyadana ka warramayaa waddankaa Suudaan ardaydii ka timid inuu ka mid yahay. Waxa uu kale uu kusoo lifaaqaya arrintaa secondary school certificatekiisii oo uu soo xaqiijiyey xafiiska imtixaanaadku ee uu oday Daa-uud ka madaxda yahay, haddii uu arday Somaliland ka soo baxay yahay secondaryyadoodii iyo hadduu waddan kaleba kasoo jeedo, halkaasoo horta soo marinaya. Warqadaasi waa aada iyo aad bay important tahay, waa muhiim. Taa waxaa la socda inuu ardaygu markaa tilmaamo jaamacaddii uu ku jiray, magaceedu wuxuu ahaa iyo halkii uu ka gaadhay sanadkii. Waxa aada iyo aada u ah muhiim wax allaaliyo wixii documents ama waraaqa ah, ha ahaato ID-giisii jaamacadda, ha ahaato semesteradii ku jiray reportadii la siiyey, wax allaaliyo wixii macluumaada ee ku saabsan arrimaha iyakuna aada iyo aad ayaa loogu baahan yahay in lagu soo lifaaqo. Intaa iyada ah marka aanu helno ayaanu dabeetana eegaynaa ardaygaasi meelaha munaasibka uu ku yahay in uu ka bilaabo waxbarashadiisa halkan, taasi oonu la kaashanayno jaamacadaha. Waxaanu weliba jeclaan lahayn ardaygu inuu tilmaamo ilaa laba jaamacadood uu isagu jeclaan lahaa inuu waxbarashadiisii kasii wato, si aanu ugu maaragtay ugu dadaalno kuwa iyaga ah. Waxaa kaloo iyaduna ay tahay inuu ardaygu ku talagalo wixii jaamacadda uu dalbaday dee kharash ahee tuition rate-ka, inuu taasina isagu dee xilkiisa ay tahay usoo diyaar garoobo. Intaa haddii laysla helo, waxaa laga yaabaa in ardaydaasi loo suuro gelin karo say waxbarashadoodii ay halkii uga sii wataan, waayo waa cudud aynu u baahan nahay, way hanqaarmeene wixii garab iyo musaacado la siin lahaa inaynu ugu dadaalno si ay hankoodii iyo himiladii ay lahaayeen ay runtii uga midho dhashadaan. Arrintaanu doonayna maanta inaanu idila qaybsanno waa taa. Waxa ku soo hagaajinaysaan oo la soo xidhiidhaysaan xafiiska deeqaha waxbarasho ee xafiiska ku yaala Commissionka Higher Educationka. WhatsAppkana waanu soo dhigi doonaa.
Arrintan iyadaa iyadoo qoran oo messageka ah. Markaa dee saasaanu insha Allah aan ugu talagalnay hawsha iyadaa in wax ka qabadkeedii aan ugu gudagalno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.